Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Waxaa la soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka caalamiga ee SBC idinkaga imanaya stuudiyihiisa kuwaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaro idila socodsiin doonta anigoo ah Naciimo Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu doorka roon leh haddii uu Rabbi idmo had ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweyne ku-xigeenkii hore oo Soomaaliya Jenaraal Maxamed Cali Samatar uu ku geeriyooday wadankaasi Mareykanka. Madaxda ugu sareysay dowlada federaalka ee Soomaaliya oo ka tacsiyadeeyay geerida Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cali Samatar. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xadhigga ka jaray mashruuc horumarneed oo xukuumadiisu ay ka fulinayso magaalada Laascanood. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xadhigga ka jaray terminaalka cusub oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey oo lagu wareejiyay gaadiid ciidan oo Puntland loogu deeqay. Wahagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Madaxda ugu sareysa dowlada federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Sharmaarke Xuseen Maxamed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sareysa dowlada federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Sharmaarke Xuseen Maxamed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya ayaa tacsi ka diray geeridii ku timid Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Cali Samatar. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa tacsi u diray qoyskii, eheladii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee marxuum ex sareeye guute Maxamed Cali Samatar oo xukuumaddii militaarka ee Soomaaliya soo martay ka qabtay xilal kala duwan. Allaha u naxariistee marxuum Samatar oo dalka ka soo noqday madaxweyne ku-xigeenka koowaad, ra-iisul wasaare iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa Allaha u naxariistay marxuumka. Waxaa lagu soo waramay in habeennimadii xalay ahayd uu ku geeriyooday gobolka Virginia ee dalka Mareykanka. Madaxda ugu sareysa dalka oo tacsidan marxuumka u diray Allaha u naxariistee ayaa waxa ay marxuumka ku tilmaameen inuu ahaa shaqsi waddankiisa wax badan oo waxtar leh usoo qabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, waxaan tiiraanyada la wadaagaya qoyska, ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed geeridan ku timid marxuum ex sareeye guute Maxamed Cali Samatar. Waxa uu ahaa wadani kaalin weyn ka qaatay dhismaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo waagaas noqday kuwii ugu firfircoonaa uguna tayada wanaagsanaa guud ahaan geeska Afrika, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiri. Sidoo kale waxaa tacsi taa la mid ah diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
In uu dowlad goboleedka Virginia dalka Mareykanka ee magaalada Washington uu ku geeriyooday mudane Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer ah kasoo shaqeeyey, kana mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ciidankeena qalabka sida dadka soo dhisay, ha ahaado boliis ama ha ahaado xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu maanta ku geeriyooday magaaladaas Washington. Raxmadii janna Allaha siiyo, qabrigiisa Allaha u waasiciyo, dalkiina Allaha u ifiyo, rawdatul janna Ilaahay faraashkiisa ka dhigo, jannatana firdowsna Allaha ka waraabiyo. Intii uu ka geeriyooday dhammaanteena shacbiga Soomaaliyeedna sawir Allah ka siiyo. Aan faatixada u marno.
Allaha u naxariistee marxuum Ex sareeye guute Maxamed Cali Samatar ayaa ahaa lafdhabar ka baxay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa guud ahaan tacsida taa la mid ahna diray guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda federaaliga Soomaaliya. Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo ay xukuumadiisu ka fulisay deegaanka Laascaanood. Siduu faahfaahinta warkaasina inuu ugu eegayo waryahayaga Mukhtaar Cabdijaamac oo alaaba nooga soo warama gobolkaasi Sool.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalmihii u dambeysay safare shaqo ku joogay gobolka Sool, gaar ahaan xaruntiisa magaalada Laascaanood, ayaa saaka xadhigga ka jaray mashaariic ay xukuumaddiisu ka hirgelisay magaalada Laascaanood oo ugu horreeyay wadooyin laami ah oo hirgelisay shirkadda wadaniga ee Shira Company. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu kormeer ku tegey macadka caafimaadka, cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dugsiga boodhanka oo dhammaantood ay ka socdeen dhismayaal halkaasi ay ka hirgelinayso xukuumadda Somaliland. Dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol, qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa ka hadlay mashaariicdan ay xukuumaddu ka hirgelisay gudaha magaalada Laascaanood.
Waxaa jirta magaalada aynu joognay Laascaanood inay tahay magaalo aan aad u dhilaysnayn. Waxaan ugu talagalay markii aad ii soo bedeshay horreeyey inaynu dhirayno magaalada. Anigoo kaashanaya wasaaradda deegaanka, waxaanu qorsheynay 200 geed oo geedka dhamasta lagu beero magaalada. Waxaan soo qaaday labadii 100 xabay ugu horreysay. Maanta waxaan
Aanu kormeer shaqo ku soo marro dhismaha cusbitaalka weyn ee magaalo madaxda gobolka Sool Laascaanood ka socda. Madaxweynuhu halkan wuxuu u yimi inuu indha-indheeyo shaqada halkan ka socota, horumarka laga wado, halka uu marayo halkan iyo muxuu ahaayey dugsiga boardingka oo isagana madaxweynaha iyo wafdigiisu ay tegi doonaan. Gobolka Sool waa gobol weyn oo muhiim u ah xukuumadda Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay mar walba diyaar u tahay waxqabadka bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayna sii wada doonaan mashaariicda ay ka fulinayaan magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in horumar ka socda gobolka halka laga sharxo ay ka muuqato in horumar weyn uu gobolka sameeyey, hore u socdo insha Allahu tacaala. Waa halkaas aynu wala soo dhawaano. Annaguna waxaan diyaarinahay inaan wixii waxqabada iyo wixii horumarina iyo wixii hore loo maray mid walba sida waajibka xilkuna saaray inaanu gacan weyn ka geysano oo aan wax ka qabanno ayaanu diyaarinahay.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kalfadhigoodii kaga wada hadlay arrimo dhowr ah, sida faahfaahinta warkaasna inoogu eegayo wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kulankooda ay maanta ku yeesheen aqalka golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxa ay kaga doodeen qodobo badan oo ay ka mid ahaayeen waxyaabihii u qabsoomay intii ay talada hayeen oo hadda ka soo wareegatay 4 sano. Fadhiga baarlamaanka waxaa soo camiray inta badan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaanadu waxay wax iska weydiiyeen 4 sano kadib waxyaabihii u qabsoomay. Sidoo kale waxay ka doodeen qodobo ay ka mid ahaayeen ansixinta qaraarka baarlamaanka 10aad looga gudbinayo dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Ugu horrayntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa golaha baarlamaanka ka hor jeediyey khudbad ku aadan waxyaabihii u qabsoomay baarlamaankan sagaalaad tan iyo intii lasoo doortay oo hadda ka soo wareegatay muddo 4 sano ah.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaan xoogga saarnay sidii aanu u hirgelin lahayn dhismo gole baarlamaan oo ka dhisan dhinacyada kaabayaasha aasaasiga u ah gole sharci dejin heer qaran oo la barbar dhigi karo dalalka dhigeenna ah. Baarlamaanku inuu yeesho xarun baarlamaanka oo golaha guud ku qabsado shirarkiisa loo dhan yahay oo leh muuqaal iyo sharaf u dhigma baarlamaan qaran, ammaankiisuna sugan yahay. B, baarlamaanku inuu yeesho xarun xafiisyada guddoonka, kulamada guddiyada iyo shaqaalaha goluhu ku gutaan waajibaadkooda qaran oo leh tashiilaadka ay u baahan yihiin. Baarlamaanku inuu yeesho hoy uu goluhu ku martigelin karo kuna sugi karo ammaanka wufuudda iyo khubrada martida u ah, iyo sidoo kale xarun xafladaha iyo munaasabadaha muhiimka ah ku qabsada baarlamaanku. Da, baarlamaanku inuu yeesho xarun lagu kaydiyo xusuus dhowrka xogta baarlamaanka, arkiifyo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari Oo kulanka soo xidhay ayaa bogaadiyey howlihii adkaa ee soo qabteen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya tan iyo intii ay jireen. Sidoo kalena waxa uu tacsi tiiraanyala u diray dhammaanba ehladii, qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ka baxeen xildhibaanadii baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsanaa ee naftooda ku waayey intii ay u shaqaynayeen shacabka Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, waa mahad Alla iyo towfiiq Eebba nagu manaystay. Mahad gaara waxaan u jeedinayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka iyo dhammaan howlwadeennada iyo ilaalada amniga ee baarlamaanka. La-aantooda waxyaabaha la gaaray iyo nidaamka aan kusoo hagnay ama aan kusoo shaqaynay suurtagal ma ahaan lahayn haddii xilkasnimo isxilqaanka iyo biseelka siyaasadeed ay leeyihiin aynu garab nagu siin lahayn. Waa alxamdulilah.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa lagu wareejiyey deeq gaadiid ciidan oo loogu deeqay dowladda Puntland. Siduu faahfaahinta warkaasna inoogu eegayo wariye Axmed Sheekey oo nooga soo diray magaalada Garoowe.
Hay-adda DDG ayaa 40 gaari ee cusub iyo weliba dhismayaal booliis ay ka hirgelisay afarta degmo ay kala Dangoroyo, Isku Shuban, Xarfo iyo Godob Jiraan waxa ay maanta ku wareejisay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Gawaaridan iyo dhismayaashan lagu wareejiyay dowladda Puntland ayaa waxay qayb ka yihiin mashruuca SSF, waxaana lasoo mariyey hay-adda DDG. Gawaaridan oo ah kuwa loo adeegsada xabsiyada ee shabaqlayaasha ayaa tiradoodu dhan tahay afar xabo, halka sidoo kale dhismayaasha iyaguna ay tiradoodu dhan tahay afar xarumood booliis oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska ee ka howlgala afarta degmo Dangoroyo, Isku Shuban, Xarfo iyo Godob Jiraan. Maxamed Axmed Jaamac oo ah madaxa hay-adda DDG Puntland iyo weliba mas-uul ka socday mashruuca SSF ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhismayaasha iyo weliba gaadiidka ay maanta ku wareejiyeen booliiska Puntland.
Waa saldhigyo macnihii u dhisan qaab casri ah, ka kooban saddex qaybood: qayb isugu jidha maamulka iyo meeshii qofkii maxbuuska ahaa lagu hayn lahaa. Saldhiggu waa saldhig aada u ballaaran, saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay. Waxaa laga kala dhisay afarta degmo: Xarfo oo Mudug ku taalla, Dangoroyo iyo Godob Jiraan Nugaal ah, iyo degmada Isku Shuban oo gobolka Bari ah. Mashruucan waa mashruuc wax weyn ka tari doona sugidda amniga magaalooyinka fogfog ee laamiga ka fog.
Mashruucan wuxuu ka mid ahaa mashruuc ka mida weeye mashaariicdii qaybta dhinaca amniga iyo booliska lagala shaqaynayay. Siduu sheegay Maxamed Jaamac, wuxuu ka koobnaa qaybo badan. Qaybta dhismayaasha iyo muxuu ahaa iyo gawaarida baan hadda isleenahay muxuu ahaa in wareejinteedii ay dhacayso insha Allah haddii la helmo. Wuxuu ka koobnaa qaybo kaleeto oo tababaro la siinayay muxuu ahaa dadka iyo qaybo badan buu ka koobnaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa muxuu ahaa shirkaddii fulisay iyo kontraktaradii oo iyagana qaybna kala joogto oo shaqo fiican qabtay.
Taliya ku-xigeenka saddexaad ee ciidanka booliiska Puntland, Gaashaanle Sare Jaamac Saxardiid Cabdi, ayaa isna goobta ka sheegay xarumahaasi cusub ee loo dhisay booliiska iyo weliba gaadiidka lagu wareejiyey inay baahi weyn u qabeen. Gudoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka Puntland, Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in wejiga labaad ee mashruuca ay ku tababari doonaan 1000 qof ilaalinta xuquuqul insaanka oo 200 oo ka mid ay noqon doonaan ciidamada booliiska Puntland.
Waxaan tababari doonaa dad gaarahaya 1000 qof. Intaas dadkaasi waxaa ka mid ah 200 oo qof oo boolis ka mid ah oo ah boolis. Labada boqol afartan police station oo hadda ay dhistay hay-adda SSF ay maalgelisay oo DDG ay dhistay baa ka mid ah, iyo afarta boolis kale ee waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waxaan rajaynahayaa tababarkaasi inuu dhammaystiro guryo cusub oo ilaashan oo leh nidaamkii maaragtay dadka lagu xiri jiray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhankiisa tilmaamay in mashruucani uu noqday kan qura ee bulshada ku nool deegaamada laamiga ka fog waxtarka u leh.
Police stationnaa loo baahan yahay, gaadiidka waa loo baahan yahay, ceelashii oo runtii si wanaagsan dadku ugu farxeen, si wanaagsanna baajisay geeriyo iyo dhib badan oo dhici lahaa. Run ahaantii dowladdu way u baahan tahay. Waxaan reer Puntland u sheegaya mashruucan la qabtay ee ay qabteen hay-adahan saddexda ah waxay ahaayeen waa mashruuca keliya ee runtii almost 50%, 50% ka baxsanaa laamiga. Dowladduna waa tii ballan qaaday inay laamiga ka baxdo oo gaadho dalka intiisa kale. Haddii aad iminka eegtaan, Isku Shuban iyo Godob Jiiraan labadaba waa ka baxsan yihiin.
Mashruucan oo ay ku baxday lacag dhan 2.7 milyan oo dollar.
Ayaa waxa uu ahaa wejiga koowaad. Axmed Sheekeeye, warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Caynaba. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Siciid Gaaxnug oo nooga soo diray magaaladaasi Caynaba.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa saaka safar ugu soo kici timay gobolada bariga Somaliland. Safarkaasi oo ay soo dhoweyntiisa ka qayb qaateen deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar, iyadoo bulshada gobolka Saraar ay kaga hor yimaadeen tuulada Kirid oo 30 kilomitir u jirta magaalada Caynaba ee caasimada gobolka Saraar, ayaa soo dhoweyntaasi ay sameeyeen kadib gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa isugu soo biyashubtay magaalada Caynaba oo munaasabadda soo dhoweynta ah loogu sameeyey. Munaasabadaas oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha xusbiga Wadani ee magaalada Caynaba ayaa waxay u qabsoontay sida tan.
Cidna uma rahminin, cidna uma rahmanin, cidna uma xidhnin. Anoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo, waxaannu leenahay waxaannu ku dubafayshannahay hadalkii ka soo baxay suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Sultaan Cabdilaahi.
Guddoomiye, gobolkaagii waad aragtaa cududda taageero populationka, macnihii dadkii lahaa hore beeshu iyo waxay ku daba tukanayaan macnihii xisbi Kulmiye la yidhaahdo wax ka jiraan ma jiraan. Cududda xisbigu uu leeyahay waad aragtaa.
Ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leenahay ku soo dhowo gobolka Saraar, xaruntiisa magaalada Caynaba. Aad qalbi furan iyo niyad wanaagsan, aad iyo aad baan ku soo dhoweynaa, guddoomiye.
Biyo culustaan ugu jiray, waxaan islahaa Caynabaha wax loo qabanayaa, waxba looma qaban. Waan idiin sheegayaa, wax loo qabtay oo Kulmiya u qabtay ma jiro, laakiin Waddani way ka go'an tahay in gobolka Saraar iyo magaalada Caynaba inay horumad ummadda iyo kii technologyga iyo kii baaci mushtariga iyo kii infrastructureka inay Caynaba u dhisto iyo Saraar way naga go'an tahay.
Ujeeddada socdaalkiisu yahay bulshada gaadhsiiya, iyadoo aanu madaxweynuhu ka khudbadayn Saraar, oo aanu ka khudbadayn guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo aanu ka khudbadayn guddoomiyaha xisbiga UCID. Ku soo dhowow mudane, adaa xaq u yeeshay inaad dareenkaaga dadkaaga u gudbiso.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabka gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, sida sharafta iyo qiimaha leh ee ay noo soo dhoweeyeen wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye Cabdiraxmaan. Waxaad muujiseen soo dhoweyn aan hore loo arag. Waa mid mudnaanteeda leh, waa mid ka turjumaysa farriin gaar oo aad gudbinaysaan oo aad ku caddaynaysaan mowqifka aad ka taagan tihiin hoggaanka dalku meesha uu u guuri doono.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo sidoo kalena ku booriyey inay ka qayb qaataan diiwaangelinta Somaliland oo dhowaan ka bilaabmi doonta gobolada Sool iyo Saraar.
Shacbiga nooga muuqdaa guud ahaan waa dareen doonaya isbeddel khayr qabaa inuu waddanka ka dhaco. Isbeddel oo dhan ma rabno, laakiin waxaynu rabnaa mid khayr qaba. Shacbiga reer Saraarna waxaa ka muuqataa inay dhammaantood, yar iyo weyn, waayeel iyo dhallinyaro, ay maanta u soo diyaargaroobeen inay qayb ka noqdaan isbeddelkaas.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Maxamed Cali Samatar ayaa ku geeriyooday wadanka Maraykanka. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Yuusuf Cabdishiro oo inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Allah u naxariistee, waxaa ku geeriyooday waddanka Maraykanka Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya, ra-iisul wasaare iyo wasiir gaashaandhig. Jenaraal Samatar ayaa ku geeriyooday isbital ku yaala magaalada Washington ee gobolka Virginia, halkaas oo muddooyinka ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayey. Samatar waxaa lagu xasuustaa shaqooyin badan oo uu ka soo qabtay dalka, isagoo mas-uul ka ahaa in ka badan 35 sano. Wasiirka difaaca, madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare ayuu soo noqday. Waxaa kaloo lagu xasuustaa dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo doorkii uu ka qaatay dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya sannadkii 1977-kii. Maxamed Cali Samatar wuxuu ku dhashay tuulo ka tirsan Kismaayo oo ka tirsan Jubbada Hoose sannadkii 1935-tii, isagoo oo waxbarashadiisa hoosena ku qaatay magaalada Muqdisho. Ciidamada wuxuu ku soo biiray Jenaraal Samatar 1950-kii, isagoo aad u jeclaa inuu noqdo saraakiisha ugu caansan dalka.
Samatar waxa uu waxbarashadiisa bilaabay sannadihii 1954-tii ilaa 1956-dii, isagoo dalka dibaddiisa u aaday. Wuxuu soo noqday isaga oo xidiglaa. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha lagu aasaasay ciidanka biliiska Soomaaliyeed dugsiga booliska ee Xamar, isagoo ka mid ahaa ciidanka booliska ee qaybta Xamar. Kadib waxa uu taliyo boolis ka noqday degmada Marka, halkaasi oo uu muddo joogay. Maxamed Cali Samatar waxa uu tababaro kale u aaday dalka Ruushka sannadihii 1965-tii ilaa 1967-dii, isaga oo tababaro ku qaatay magaalada Moscow wax yar un kadib markii uu ka mid noqday ciidankii inqilaabka ka dhigay Soomaaliya Oktoobar 21-keedii 1969-kii. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cali Samatar waxa ay isbarteen dabayaaqada kontameeyadii xorriyaddii ka hor. Samatar waxa uu ka mid ahaa saraakiisha uu ugu jecel yahay Maxamed Siyaad Barre. Inqilaabkii kadibna waxa uu ka dhigay ilaa heer loo magacaabo siihayaha madaxweynaha dalka. Mudane Samatar waxa uu ahaa nin ay aad u jecel yihiin saraakiisha xoogga dalka. Dhismaha ciidanka waa xasuus kale oo marxuumka loo hayo. Saraakiisha ciidamada ka tirsan waxay sheegeen in tabtii lagu jabiyey ama qaabkii lagu jabiyey dagaalkii 1977-dii ee xoreynta Soomaali Galbeed, xilligaasi oo uu ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Xagga darajada ciidamada, Maxamed Cali Samatar waxa uu ahaa sarreeyo guud. Darajada ay helaan militariga Soomaaliya waxa uu ahaa ninka keliya ee darajadaasi helay. Jenaraal Maxamed Cali Samatar ayaa noqday mas-uulka ugu sarreeya ee dowladdii kacaanka oo dacwad ka dhan ah la hor keeno maxkamad shisheeye oo ku taalla waddanka Maraykanka. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaana sanadkii 2010-kii go'aamisay in dacwadda lagu soo oogi karo Jenaraal Samatar. Waxaa lagu eedeeyey inuu sideetameeyadii ka geystay Soomaaliya, gaar ahaana gobolladii waqooyi oo la sheegay in ay ku dagaalameen ciidanka dowladda. Waxaase uu beeniyey eedeymahaasi oo uu ku sheegay kuwo siyaasadaysan. Allaha u naxariistee marxuumkana waxaa la rajaynayaa in aas qaran loo sameeyo. Dadka tacsida u diray marxuumka waxaa ka mid ah madaxda ugu sarraysa Soomaaliya, Xildhibaan Abshir Faarax oo ah xildhibaan hore, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Jabuuti Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade iyo Jenaraal Rashiid Axmed Kheyr ayaa siyaabo kala duwan ugu tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee marxuum Jenaraal Sarreeyo Guud Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.
Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa sameyneysa isbedel dhinaca horumarka iyo weliba ganacsiga iyo ammaanka ah, siduu faahfaahinta warkaasna inoogu eegayo wariye Yacquub Cashay oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa oo caasimadu ah Somaliland, waana caasimada gobolka Maroodijeex, waxa ay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga dhulka Soomaalidu degto, waxaana laga dareemayaa horumar ballaadhan oo sannadihii ugu dambeeyey soo kordhayay, waxaana ku nool dad gaadhaya 1 malyan, sida lagu sheegay tirakoobkii ugu dambeeyey oo ay sheegtay UNFPA, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha tirakoobka. Hargeysa waxa ay ka mid tahay caasimadaha muuqaalkoodu ku raalligelinayo. Magaalada Hargeysa waxa ay horumar xooggan ka gaadhay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, isdhexgalka bulshada, ganacsi oo magaalada Hargeysa laga dareemayo ganacsi xooggan oo sii kobcay maalinba maalinta ka dambay. Sida oo kale waxaa jirta heeso tiro badan oo magaalada Hargeysa lagu ammaanay, taasina waxa ay caddayn u tahay in ay caasimaddu tahay hooyadii fanka. Geesta kale waxaa madaarka Hargeysa ka soo degaya dalxiisayaal aad u tiro badan oo u soo dalxiis tegaya magaalada caasimadda ee Hargeysa.
Kusoo dhawow, kusoo dhawow Somaliland, Agar Salaam kusoo dhawow, Agar Salaam kusoo dhawow.
Yacquub Cashe iyo wararka TV-ga caalamiga SBC, Hargeysa.
Mashruuc maalgelin iyo kobcin loogu sameynayo ganacsatada yaryar ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa laga daafuray isla magaalada Boosaaso, siduu faahfaahinta warkaasna inoogu eegayo wariye Cabdirasaaq Xasan Faarax Taki.
Oo inoogu diyaariyey magaalada Boosaaso.
Mashruucan lagu magacaabo SMEF oo uu maalgelinaya Bangiga Adduunka ayna fulinayso hay-adda caalamiga ah ee BDO, oo ah mid lagu kobcinayo aqoonta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe si kor loogu qaado aqoonta iyo hal abuurnimada ganacsatada, oo dhowaan soo gaaray deegaanada Puntland, ayaa maanta laga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Munaasabadda daafurka mashruucan oo lagu qabtay xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Bari, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, qaybaha kala duwan ee ganacsatada gobolka Bari iyo madaxda hay-adda fulinaysa mashruucan. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Caydiid, oo ugu horreyn ka hadlay kulanka ayaa sheegay in mashruucan ay soo dhoweynayaan lana shaqayn doonaan hay-adda fulinaysa barnaamijka.
Aad waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta kasoo qayb gallo furitaankii hay-adda BDO ay ku dahfurayso mashruucan la yidhaahdo mashruucan xirfadaha iyo korqaadidda aqoonta ganacsatada. Mashruucan waa mashruuceen aada ugu baahnayn. Ganacsatadu aada waxay ugu baahan tahay in aqoontooda kor loo qaado, qaabkay u ganacsan lahaayeen, siday ganacsigooda ugu horumarin lahaayeen, sidii maaragtay ganacsatada adduunka oo ganacsatada horumara oo ay u noqon lahayd. In badan waa aqoon-yahanno, waa ognahay.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda fulinaysa mashruucan ee BDO ayaa u sharaxay ganacsatada mashruucan iyo sida uu shaqayn doono.
Annagu muhiimadda maanta noogu weyn oo meeshan aan u joogno waxaa weeye sidii aan ganacsiga aan u caawin lahayn, sidaan ganacsiga aan micnaha tusaale oo kale, nin baa wuxuu leeyahay maaragtay dukaan. Waxa uu yidhi, maaragtay, anigu waxaan rabaa in aan micnaha dhinaca xisaabta ayaan aada u liitaa, marka in laiga caawiyo oo kale, maxaa isoo gala, maxaana iga baxa. Marka annagu noo imaanaya, albaabku garaacaya, wuxuu leeyahay waxaan rabaa micnaha qof waxaasoo kale iga caawiya. Annaguna maaragtay waanu u geynaynaa. Marka meeshaas wuxuu ka faa'iidayaa waa one by one way, ma aha micnaha in micnaha aan kusii dayna oo kale group dhan. Waa su-aalaha uu qabo, waxa uu qabo, waxa uu jecel yahay, waxyaabahaas oo dhan kulli meeshaas ayaan maaragtay meeshaas ayuu ka ogaan doonaa. Bangiga Adduunka wuxuu soo bandhigay in la caawiyo 1500 oo micnaha dadkan BDS providers ah. Target group waa 1500 oo ganacsiga yaryar. Waxaa loo qeybiyey 500, waxaa la yidhi Somaliland, 500 Puntland, 500na waxaa la siiyey maxaa la yidhahdaa South Center Somalia.
Ugu dambayn guddoomiyaha gobolka Bari, Mudane Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, ayaa hay-addan ku soo dhoweeyey gobolka Bari, waxaana uu sheegay inay la shaqayn doonaan hay-adda si ganacsatada gobolka Bari ay uga faa'iidaystaan aqoonta iyo taageeridda ay wadda hay-addu.
Waxaan rabnaa si qoto dheer inaynu daraasaddaa u samayno, si qoto dheer in muxuu ahayde faraha loo geliyo, in muxuu ahayde hay-addina aynu fadhiisinno wixii dhaqaalaha iyo macluumaad. Dhaqaalaha waxaa ka badan macluumaadka ay xambaarsan tahay, in aynu markaa taa la sheergarayno.
Mashruucan ayaa horey uga soo shaqeeyey deegaanada Somaliland, wuxuuna haatan soo gaaray deegaanada Puntland, iyadoona la filaya inuu sii gaaro dhammaan geyiga Soomaalida. Cabdirasaaq Xasan Faarax, wararka TV-ga SBC, magaalada Boosaaso.
Mid ka mid a xubnaha u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Dhahar, siduu faahfaahinta warkaasna inoogu eegiyo waryahayaga Ciise Maxamed Ciise oo nooga soo waramay magaalada Dhahar.
Waxaa maanta magaalada Dhaar, xarunta gobolka Haylaan, si diira loogu soo dhaweeyey Dhaar Cali Faarax Dhaar oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay kaga hortageen dadweynaha aad u tiro badan duleedka degmada Dhaar, islamar ahaantana loo soo gelbiyey gudaha degmada Dhaar. Dadweynaha kan soo dhaweynaya musharaxa u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehanayay taageero ay u qabaan musharaxa u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda Soomaaliya. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha dowladda Puntland dhanka gobolada Haylaan iyo Sanaag, Axmed Doonyaale.
Booqday ayaynu maanta halkan ku soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dadweynaha sharafta badan ee soo dhowaynaya musharaxa xildhibaanka soo dhowaynaya. Mudane xildhibaan, halkan waxaa maanta halka hortaada kaaga muuqday wacdaro Dadweynihii reer Haydaan ama
Dhahar Faarax Dhahar, Cali Faarax Dhahar, oo dee dadkii soo jiri jiray ah, waxaannu kuu sheegaynaa waa ku soo dhoweynay, waana yacni gacmo furan baannu kugu soo dhoweynay. Xagga doorashada way badan yihiin ragga tartanka kula geli doonaa, nasiibkaa baad qaadi doontaa haddii Alla idmo. Dee waxaa moodaa dadweynaha waxaa ka muuqata ashcaartooda inayba kula jecel yihiin, sidaana ayba u dhici doonto.
Waxaan ahay abwaan culus. Rabbi ducada caaqil ducada ka aqbalo, adna caloosha kaa jecel, cadowgaagu hoos noqon, cimrigaagu dheeraa, dadku laguma caarado, codka lagugu wada raac, caawana ilaah kace, magacaagu caan noqoy, magacaagu caan noqoy, gurigaaga laga
Ilaahay iidankii waxaanu ku rajo weynahay dareenka shacabka annagoo ku matalayna inaannu wiilka halkaa yimi oo meel dheer ka soo jeeda oo farxad iyo qiiro aanu ku soo dhoweynay oo saldano soo jireena inaannu maanta halka ku soo dhowayno, aanu guul baanu leenahay, garabkaagana Allaha galo.
Soo dhowaynaynaa wafdiga sharafka leh oo uu wato Dhahar Faarax Cali Dhahar, si qalbi iyo laaba baanu soo dhoweynay.
Weyo dhaliilba male, dhashii Cumar Faarax weeyo, dhaliilba male. Allaha dhowree dhulkay igu dhaqan yihiin, cawra kuma egto, cudurkama galo jinsiga, cadowgaaguna ha galo ciidda meel ka mida, ciriir kuma geliyo rabbigii casi.
Safaarada Yurubna siifiyada u yaal, safarada Yurubna siifiyada u yaal, ee soo dhowayntiina ku salaynaysa miyo khayr.
Shaxa xildhibaanka federaalka ah Dhahar Cali Dhahar waxaanu ku soo dhaweynaynaa magaalada Dhahar oo socodkiisu ku sinaa ama ku ekaa. Maxaan ku idhaahdaa, haddeerna arrintu waa loo socdaa, dee halaka kolley kuma dhammaan doonto.
Intaasi kadib Dhahar Faarax Cali Dhahar oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar soo dhoweynta ballaaran ee u sameeyeen iyo taageerada ay u muujiyeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sharaftan aad noo soo dhoweyseen. Waxaan jeclaan lahaa inaan hore Dhahareer ah, waxaan jeclaan lahaa inaan wax badan la joogo, laakiin fursad wax badan baan iga maqnaa. Waa wada joognaa, waa wada joogi doonaa, waana shiri doonaa si gaar ah iyo si guud ah, insha Allahu tacaala.
Ciise Maxamuud Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Dhahar.
Xisbiga mucaaradka ah Wadani ayaa ka digay in madaxweyne Siilaanyo uu sameysto muddo kordhin. Siduu faahfaahinta warkaasna inoogu eegayo wariye Sakariye Maxamed Khaliif oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Afhayeenka xusbi mucaaradka Wadani Ibraahim Mahdi Buuba ayaa maanta ka hadlay arrinta muddo kordhinta labada doorasho, tan madaxweynaha iyo baarlamaanka Somaliland, isagoo afhayeenku sheegay inaysan wax muddo kordhin aanaysan ogolaaneyn kooda xusbi ahaan. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Arrintaa horena waan uga hadalay. Xisbi mucaarid baanu nahay. Adduunyada lama arag xisbi mucaarid ah oo idhaahdo doorasho geli kari mayno, dib hana looga dhigo. Haddii jeeraale waxa ay kuraastu la sii macaanaataa cidda ku fadhida xisbilxaakinka iyo xukuumaduhu. Horeba way noo soo mareen inay ka shaqeeyaan muddo kordhin iyo delay tactic sidii loo samayn lahaa, isla markaana ay weliba ku eedeeyaan xisbiyada mucaaridka ah inay iyagu qayb ka yihiin dib u dhaca doorashada ku imanaysa. Tan aad iminka ay weydiinaysaana taasoo kale bay lamid tahay. Guddoomiyaha Kulmiye isaga laftirkiisa ayaa markaynu dhinac ka eegno la odhan karaa de waa mucaaridoo xukuumaddii kama tirsanaa. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduna sidii xisbiyadii hore iyo xukuumadda isugu xidhnaan jiray isuguma xidhnaa. Marka dee xisbiyada uu sheegaya, mucaaridka uu sheegaya, haddaanu isagu istilmaameyn oonu xisbi mucaarid isku sheegeyn, delay tactic iyo dib u dhacna aanu doonayn doorasho oo aanu isagu ka maageyn, annagoo xisbiyada mucaaridka sharciga ah ee la yaqaanaa diyaar bay u yihiin. Minute iyo saacad keliya ma ogola inay dib u dhacdo doorashada dalka loogu talagalay ka qabsanto. Arrintaas annago khiyaamo qaran baanu aragnaa, wax la aqbali karayana maaha. Bulshada reer Somaliland ma yeelayso, annana yeeli mayno, ma aqbali karano muddo kordhin in la sameeyo, khaasatan xukuumadda, waayo doorashada xukuumadda ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xeerkiisina waa dhammaystiran yahay, xoolihiisiina waa loo hayaa, xisaabtii bulshada reer Somaliland ee diiwaangelintuna waa dhammaatay. Sabab markaa guurta loogu gudbiyo iyo sabab dib loogu dhigo midna meesha ma taalo. Hadday se timaado waa arrin disaster ah, dalkana khalkhal hor leh u horseedi kartaa, bulshaduna aan aqbali doonin.
Askari Maxamed Khaliif, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wagaag daawadayaal, Intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warkayga cidda ay dhaaftaa waxay dib uga daalacan karaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka iyo weliba Facebooka SBC Somali TV. Anigoo Naciimo Siciid Saalax ayaa warkeeda la socodsiinaysay, aniga iyo weliba akhyaartii kale igala qayb qaaatay warka. Intaa warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.